Maantana waa maalintii musharax Shaashaa iyo magaalada Jowhar. Qur'aan, duco iyo dikri ayaa dusha loogu tufay, iyada oo towfiiq lagu yahay in talada siyaasadda ee reer Shabeelle uu hogaamiyo kuna fadhiisto kursiga Hoob 074. Munaasabadan oo milgaheedu uu aad u sareeyey waxay markaa martigelisay marti kala nooc ah sida haween, dhalinyaro, duqow iyo nabadoono humaan u qaba isu soo sharaxidda mudane musharax Cabdishakuur Taliya Cali Xuseen Shaashaa. Abwaan Cumar Baarey ayaa tix ku sheegay shakhsiyadda Shaashaa.
Shirka waxaa la geystaa nin ku shaafi karo oo sharciyadan yaqaano, cadow ku soo shakaalana kaa shaafi karaya. Ee Shaashaa aan doorano. Shabeelloy, maxaa tiri? Guul.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa jeediyey kelimado ammaan iyo soo dhoweyn ah.
Wasiirkeena oo u sharaxan xildhibaanka tolka, waxaan leeyahay reer Shabeelle, waxaan dhahayaa inay maakna soo dhaweeyaan, codka ugu shubaan ee garab qabtaan. Annagana haddaan nahay dhallinyarada reer Shabeelle, heel iyo hoobo iyo garab waan garab taaganahay, insha Allah.
Ku hadlaaya hooyo ahaan, Jaallo wasiir, waxaan jeclahay kursiga inaan kugu taakulayno, inaad ku fariisatid aana Ilaahay kaaga baryaynaa sidaan u dhana.
Waxay ila tahay reer Shabeellow, haddii Shaashaha isku raacdiin, waxaan malaynayaa reer Shabeello idiloo midowday oo guulaysatay in la arki doono.
Waa nin maanta istaahila in ma aragtaaye uu ku soo baxo xildhibaanka.
Waa soo dhaweynaynaa. Maxaa la dhihi jiray, qof la faafaaliyo horta wuu ka facweyn yahay, wuxuu qabtay iyo waxtarkiisa waan ognahay. Maxaa la dhihi jiray, waxaan leeyahay soo dhawaaw 1001 jeer, waana ku ogolnahay kursiga.
Aniga hadda waxaan jeclaan lahaa runtii inay caawa noqoto oo isla caawa aan ugu shubno, laakiin nasiib daro wixii iga sii dambeeyo.
Cabdishakuur Shaashaa heel iyo hoob waan garab taagna, ilaa kursigaas ku fadhiisana waa daba taagna, keemayno mar walbaba oosna wacansana diyaar ugu nahay, rag iyo haween saawnana mana kala baxsanaa. Shabeelle kaligeed ma aha, Jareer oo dhan waaye. Dhegeysta haddaba.
Nabadoonnada beelaha Eylo, Makane, Kaboole iyo Shiidlo oo munaasabadda ku casuunaa ayaa beelaha reer Shabeelle ka dalbaday inay codka kalsoonida ah siiyaan Shaashaa.
Soomaalida maxaa tiraa? Geesi garab lahay ma guulaysto. Geesiga hadduu garab leeyahay waa guulaysanaya, hadduuna garab leeyahay ma guulaysanaayo. Geesigaan garab hala siiyo, hala taageero, xandha ha lagu taageero, xoog ha lagu taageero. Waxay idinka batina diyaar aad niina nahay, waa ismaqlaysiin. Ninka wanaagsan oo Shabeelle oo ka soo baxaya oo geesiga ahay ma jirto. Shaasha hala taageero, gacan hala siiyo, xandho iyo xoogba hala siino, hala taageero.
Wasiir Shaashaa, Wasiir Shaashaa wax badan ayaan ku sugaynay, wax badanaa lagu sugaayey. Shaashaa wax badana uu qabtay. Si midnima Jareer ahaan ma aha, Shabeel kaligeed uma aha, wax badana uu qabtay reer Shabeeloy. Reer Shabeelow, waxaa idin laga rabaa horta ina Shaashaa garabkiisa istaagtaan, ina Shaashaa garbisaan. Gamuun keligiis ma buubo, gamuun baa lehena ma buubo. Waxaa la rabaa marka aniga sidaa inabo shibta waxay ay ka mid tahay haddii macnaha wax la sameeyo, haddaad shib tiraahid ximan adi aad leedeed ama aqoon u leedahay, haddii shib ka tiraahid, waxay ka mid tahay inaad macnaha wax bay ahayn adiga. Shaashaa wax badanaa u qabtay, wax badanaa macnaha mataqaanaa haddii Ilaahay kuroon yahay anaga aan ka aragnay nin aqoon le waaye, nin wax le waaye. Waa soo dhaweynaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Qalbi furan, niyad furan iyo qalbi furan ayaan ku soo dhaweynaa. Laakiin cidda gaar ahaan heer Shabeele waxaan rabaa ninkaas waa ina garabkiila istaago.
Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, reer Shabeelow, Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa waa soo halgamay, ilaa hadda wuxuu u taagan yahay qoomiyada Jareerweyne oo u taagan yahay. Waxaan rabnahay haddaan nahay qoomiyada Jareerweyne in Cabdishakuur Axmed Aan isla qaadno xildhibaanka musharaxa federaalka uu yahay sanadkan 2026. Waxaan reer Shabeelle aan ka codsanaynaa, reer Shabeelle waxaan ka codsanaynaa, haddaan nahay qoomiyada Jareerweyne, in xildhibaan Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa in gacmo furan kuraastaas mase kursigaas oo federaalka musharax isku yahay in gacanta aad ka saartaan.
Musharax Cabdishakuur Shaashaa waa soo dhaweynayna. Haddaan nahay odayaalkii gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar ama Hirshabeelle ku abtirsado, waxaan ka markaati kacaynay reer Shabeello inay nin mudan siyaasadda wax badan kusoo dhex jiray, ama saxaafad ha noqoto ama siyaasad ha noqoto, nin kusoo dhex jiray reer Shabeelle inay musharax ay ka dhigtaan. Waxaan ballan qaadnay odayaalkii haddii nahay Hirshabeelle, oon annaga ugu horeyno halkaan fadhiyo, kana wakiil aan nahay odayaasha ka maqan halkaan, aan annaga ka wakiilka aan nahay, inaan qaadanay siyaasi wasiir Cabdishakuur Shaashaa.
Nabadoon Cabduqaadir Axmed Caarif oo ah nabadoonka guud ee beelaha reer Shabeelle ayaa yidhi:
Waxaan, maxaa la yidhahdaa, kursigii federaalka inuu nagu matalo mudane wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda Hirshabeelle Cabdishakuur Taliye Cali Xuseen. Wuxuu nagu matalayaa kursiga federaalka ee, maxaa la yidhahdaa, tirsigiisa oo yahay 0 ama 074. Kursigaas kaase waxaan ugu shubnay, aan siinay ninka la leeyahay wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee dowladda Hirshabeelle Cabdishakuur Shaashaa.
Musharax xildhibaan mudane Cabdishakuur Taliye Cali Xuseen Cabdishakuur Shaashaa ayaa ka hadlay sababta isu soo sharaxitaankiisa.
Aniga oo aysan jirin ciidan idaba socda, aniga oo aan lahayn baabuur gaashaaman, aniga oo aanan lahayn dhashiike iska daaya AK-47, ayaa waxaan u babac dhigay inaan xaqeenna uga daba tago oo la doodo oo idhaahda maya kuwa dhashiikayaal leh, beebayaal lagu hogaaminaayo, bal ee xilkii ugu sarreeyay dalka haayo, oo aan idhi dadka aan ka soo jeeda ee Jareerweyne uma qalmaan sidaad ula dhaqmaysaan. Kursigan waxaan u soo raadsaday inaan sii laba jibbaaro shaqada aan haayo. Waxaan idinka codsaday beelaha reer Shabeelle inaad kursigan isiisaan inaan ku cibaadaysto. Nebiyada Ilaahay soo diray, nebi kasta wuxuu u soo diri jiray inay Ilaahay addeecaan oo Ilaahay caabudaan keligiis, nebigana addeecaan. Laakiin waxaa jira nebi ka duwanaa nebiyada oo la yidhaahdo Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Nebi Muuse Ilaahay wuxuu u soo diray inuu xureeyo reer Bani Israa'iil oo gumaysi iyo addoomaysi ku jiray. Marka labaadna wuxuu u soo diray inay Ilaahay rumeeyaan. Waxaan haayaa waddadii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Waxaan aaminsanahay dadka aan ka soo jeeda ee Jareer Weyne Soomaaliya marka la joogo inay ku jiraan gumaysi kii ugu darnaa ama ugu liitay oo qof bini aadana ku jiro.
Cali Taliya Cabdi, Shabeelle TV, Jowhar.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.